Cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan, cunugtii waa la faagay meeshii uu ku aasay, uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan, waa arrin yacni weligeed aan ka dhicin Soomaaliya.
Waa arrin mucjiso ah oo murugo iyo argagax leh. Aabbo Soomaaliyeed oo canugiisii yaraa oo 1 sano jir ah nolosha ku aasay, waxaana godkii uu ku aasay canuga yar laga soo bixiyey canugii oo meyd ah. Fadlan daawada muuqaalka dhammayso, fiidiyowga like saar si uu walaalo fara badan u gaaro, muuqaalka sii share garee, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Arrin mucjisaa ayaa waxa ay ka dhacday Kismaayo, gaar ahaan Calanley. Wiil Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ayaa wuxuu nolosha ku aasay canug yar oo 1 sano jir ah uu dhalay. Fadlan daawad, waxaa idin bilaabi doonaa muuqaalka qaabkii uu u dhacay aabbahan, sida uu u aasay iyo sida markaasi looga soo fagay godkii uu ku aasay. Sidaad u wada jeedaan, hadda waxa uu kasoo bixinayaa canugiisii yaraa ee halka sano jiray godkii markaasi uu ku riday. Godka intuusan ku ridin canuga ka hor, maryo fara badan ayuu ku duuduubay sidii qof dhintay oo kale. Kadibna godkan oo godka qashinka aada u maleysid oo sidii godka qabriga aanan ahaynin ayuu canugiisii oo nool ku riday. Marka canuga halkaas ayuu ku dhintay. Ninkan iyo naagtiisa ayaa khilaaf aada u xoog badan soo kala dhexgaleen. Kadibna ninka waxaa layidhi waa uu cabsanaa ama waa uu sarqaansanaa, canugiisii buu xanaaqiyey ama ciilkii xaaska uu qabo uu kala kordhacay, canugiisii ayuu duugay. Mar dambe ayaa la ogaaday in markaasi ninka canugiisii uu aasay. Haddana sidaad u jeedaan, waxa uu kasoo bixiyey meeshii uu canuga ku aasay. Canuga markaasi waa meed oo waxa uu ahaa canug dhowr saacadood meesha ku jiray, carro uu korka uga shubay, culeys fara badan oo canuga dusha ka saarma dartiis ayuu u dhintay awal. Laakiin canuga waa uu noolaa oo nafta ayuu qabay. Sababta keenta ninkan canugiisii oo nool inuu nolosha ku aasa ayaa waxa ay tahay, ninkan markii hore waa uu sarqaansanaa ayaa la yiri, ama waxyaabaha maanka dooriya ayuu soo cabay. Gurigiisa markii uu imaadayna waxa uu xanaaq iyo dagaal kala kordhacay xaaskiisii. Xaaskii ayaa isdagaaleen. Dagaal kadib qayle iyo buuq oo dadkii markaas halkaasi kaamka kula noolaa ay isku soo baxeen. Naagtii waxaa isku dayda ninka inay dacweyso oo saldhigga ay u sheegto. Saldhigga intii ay ku maqneed xaaska ayuu ninka waxa uu sameeyey, canugiisii yaraa ayuu kala kordhacay ciilkii uu qabay xaaskiisa. Kadibna sidaas ayuu ku damcay maro ugu duuduubay canugii godka uu ku riday. Marka ninkii waa loo imaaday, waa la kaxiyey, saldhigaa la geeyey. Asiga oo saldhigga ku jiro ayuu waxa uu soo sheegay in canugiisii markaas uu god u qoday, islamarkaasna uu ku riday. Sidaas ayaa ninkii waxaa dhacday in gurigiisa lagu soo celiyo, halkii canuga uu ku aasana lagu yiraahdo bal halkii ka fog oo canugii dib usoo saar. Laakiin nasiib darro waxa uu soo bixiyey canugii oo meed ah oo markaasi dhowr saacadood meesha ku jiro, sidaasna ku meeday. Marka aabbahan waxaa la dhihi karaa waxyaabaha maanka dooriye uu soo isticmaalay ayaa keeni karta in canugiisii iyo xaaskiisii uu dagaal ku qaado. Qofka markuu mirkiisa joogo waxyaabaha badanaa kuma degdegaya in uu sameeyo. Dad aada u fara badan ayaa isugu imaaday goobta uu kusoo bixinaya canugiisa oo meed ah. Marka uu falkaani foosha xun uu sameynaya, cidna lama joogin oo keligiis ayaa sameeyey. Haddii dad markaasi ay la joogi lahaayeen, waxaa dhici laheeda canugii in laga celiyo oo markaasi falkaas uusan ku dhaqaaqin. Keligiis ayuu ahaa. Godkii ku yaalay markaasi gurigooda dhinaciisa ayuu canugeeni ku aasay. Marka canugii laga soo bixiyey halkaasi, waxaa dadkii meesha jooga ay wada arkeen canuga in uu dhintay, aabuhuna uu sameeyey fal aada iyo aada u xun, argagaxle, murugo ee mucjisaa oo aan weli wadankeena hore uga dhicin. Haddii ay dhacdana aysan ahayn sanadadan dhow oo ay tahay waqti sii horeysay. Dhacdooyin fara badan xunxun oo runtii qaab daran waan ku aragnaa baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda, laakiin canug yar oo nolosha lagu aasay weli maanan arkin. Intii markaasi aan maqlayay dhacdooyin aada u xunxun oo aan social media ku arkay. Marka fideoga waa uu dheeraa. Waxaa jirtay qeybtii canuga wejigiisa lagu arkayay, canugiiyo markaa maradii laga furay. Muuqaalkaasi waxaan u jaray dhanka YouTube-ka xaggiisa, waayo marmarka qaar ma ogolaanaya YouTube-ka inaa ciyaal iyo waxyaabo noocaas camal aada soo geliso. Laakiin waa dareemi kartaan qof la duugay ee haddana lasoo bixiyey ee meed runtii ku noqda godka gudihiisa, murugada iyo caloolxumada halkaasi taala, dadkii meesha iskugu imaada, sidoo kale hooyada dhasha canugaas yar.
Walwalka iyo walbahaarka ay dareemi karto. Aabbuhu laftirkiisa waxaa laga yaabaa inay dib kala xumaatay canugiisii yaraa uu sida arxandarrada ula dhaqmay, laakiin marka uu falka uu sameynayo aysan maskaxdiisa ama qalbigiisa aysan joogin. Runtii waa dhacdo la yaable, murugo badan, mucjiso la dhihi karo aan horey loogu arkin wadankeena. Maalin walba waxaan maqalnaa dhacdooyin kala xanuun badan. Aabbahan lama sheegin sababta dhabta ah ee ku kaliftay in canugiisa uu godka ku duugo islamarkaasna oo u geeriyooto dhibaatadii uu aabbaha u geystay. Laakiin keliya waxaa la sheegay aabbuhu inuu sarqaansanaa, taasna ay sababi karto ama ay noqon karto sababtii canugiisa uu ugu xanaaqay uu u duugay in ay tahay. Taas ayaa loo sababeynayaa. Runtii waa dhacdo la yaab leh, murugo badan. Intii aan muuqaal soo gelinayay muuqaalkan oo kale ma soo gelinin, waxyaabo kale ayaan kasoo hadli jiray oo dhacdooyinka ka dhaca wadankeena ama dadkeena ku dhaco aad bay u fara badan yihiin. Marka dhacdadan oo kale weli kama soo hadlin. Xalay markii aan daawaday muuqaalkan runtii waan aamini waayey. Dhowr mar ayaan kusoo celceshtay oo aan daawaday oo aan dhageystay. Waa ii cuntami weysay aabbe canugiisii oo nool nolosha ku duugaya. Haddana waxaan aaminay in aan joogno adduunyo wax kastana ay dhici karaan, oo waxaan soo maqalnay dhacdooyin fara badan. Dhacdadan dhacdo lamid ayaa jirta oo wadamadan Carabta ka dhacday, laakiin gabadhaas la dilay aabbaheeda uu dilay waxa uu u dilay gabar naceeb darteed ee uma dilinin markaas aabba sarqaansan muusan ahaynin. Aabbahaas gabadhiisa dilay waxa uu u dilay in markaasi gabadha uu nacayay ama gabadha uu diidanaa, uu rabay in xaaskiisa ay u dhasho wiil, laakiin Ilaahay uu siiyey gabar. Gabadhii Ilaahay siiyey muusan ku shukrin, alxamdulilah muusan dhihinin. Waxa uu isku dayay gabadhii inuu faas la dhaco, islamarkaasna uu dhaawacyo soo gaarsiiyey jirkeeda, sidaasna gabadha social media lagu soo geliyey. Taasi waxay ahayd qiso ka dhacda wadamadan Carabta. Tan laakiin way ka duwan tahay. Sheekadan wixii kusoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Aabbaha waxaa ku kalifay in canugiisa uu dilo, marka laga soo taga hadalheynta dadku ay sheegayaan inuu aabbaha u cabsanaa, taas ay ku kaliftay. Wixii markaasi kasoo baxa arrinkan waa idinla soo socodsiin doonaa. Waad mahadsantihiin asxaabey. Muuqaalka laag saar, fiidiyowga sii sheergaree si walaalo fara badan u gaaro. Sidoo kale laagta dhiirigelin bay noo taasi muuqaalada cusub aan mar walba idinkugu soo geliyo. Waan idiin mahad celinayaa adiga i daawanaya, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Marka muuqaalkan sheergareysid walaalo fara badan ayuu gaari doonaa oo sidaadoo kale u wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyooyinku badanaa ragga ay guursanayaan kama fiirsadaan. Guurku waa calaf, wax kastana waa qadar, oo wixii qoran markasta way dhacayaan. Laakiin waxaa fiican markasta oo gabadhu ay guursanayso ama wiilku uu guursanayo inuu salaato istiqaara uu dukado. Haddii gabadhaas ay qeyr u tahay ama wiilkaas uu qeyr u yahay guurkiisa, Ilaahay markaas wuu ku aadinayaa. Laakiin gabadhii iyo wiilkii waa lays arka, waa lays guursanayaa. Waxaa laga yaabaa wiilkii inuu qamri cab iska yahay, berri inuu gabadhii iska daayo, caruurta iska daayo, inuu gabadhii uu dhibaato u keeno. Marka walaalahayga waa mahadsantihiin. Guurka yaa lagu degdegin, oo marka gabar kasta ninka ay fiirsanaysa ha u noqdo nin ay waqti badan iska soo fiirisay. Waan idiin mahad celinaya asxaabey. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo.